Fadhigii maanta waxaa isugu imaaday guddiga, waxay guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Guddoomiye waxaa loo doortay Xildhibaan Maryan Cali Abtidoon oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ku-xigeen loo doortay Xildhibaan Xasan Cali Dhuux oo ku magac dheer Xildhibaan Xasan Cali Maad. Waxaana xoghayn loo doortay Abuukar Warsame Cali. Iyadoo guddigana maaragta isku afartay in la dhiso guddi hoosaadyadii guddiga. Wixii warbixin ahna waxaa inoo daadaahi doona guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Maryan Cali Abtidoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan mahadcelinaa Ilaahay koonkaana keenay. Maanta oo taariikhda bisha 1 tahay, waxaa halkan iskugu yimid guddigii ka koobnaa 13-ka xubnood oo loo xilsaaray doorashada maamul goboleedka Galmudug ee madaxweynaha. Marka waxaa dhacday maanta doorasho sax ah oo 13-ka xubnood la iska doortay, taasoo la ii gartay inaan aniga noqdo oo la ii doortay doorasho kabacdi qofka daadihin doonto ama gudoomiyaha ka noqon doonto maamul goboleedka Galmudug guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha. Tag xigta, waxaa kaloo la doortay maanta gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyihii guudna waa la doortay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ka hadlo jadwalka doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug 25-ka bisha Oktoobar inay dhici doonto haddii Alla idmo, Allana gaarsiiyo. Jadwalkeena shaqada iyo guddiga siduu u shaqey lahaa iyo xeerusaadkeenana dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Haddana waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee guddiga doorashooyinka ee ii doortay inaan ka mid noqdo ama aan hogaamiyo ama aan daadihiyo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Mahad ha idinka gaarto. Haddana waxaan leenahay shirki waa noo xiran yahay. Wabilaahi towfiiq.